Barnaamijkaas waxaa ku jira 54.700 kun oo dukumentiya ku jira oo isugu jira academic iyo maqaalo, joornaallo, daraasaad culya, PhD, research, cilmi baaris, takhasusaad.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, aqoon-yahano, bahda waxbarashada, guddiga tacliinta sare ee dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayay xarunta aqoonta dhijitaalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Dr. Maxamed Macalin Cali, guddoomiyaha xarunta aqoonta dhijitaalka Soomaaliyeed, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey ujeedada iyo waxyaabaha ay qaban doonto xaruntan.
Barnaamijkan marka aan soo kordhino waxa weeye barnaamijkan Somali Digital Library waa mu'asaso mutakaamil ah oo arday kaste oo maanta jaamacad u xaadira, takhasus kaste oo ku uu aado ou yeesho ou ka helayo macluumaad iyo buugaag iyo research iyo cilmi baaris iyo wixii u dambeeyey, oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan reference inuu helo ou ka helayo maanta markuu wax qoraayo isagoon dhoofin ou ka helayo, oo professorka cashirka dhigaaya meeshuu ardayga markuu ku baraarujinayo war wax soo akhriya meeluu u tilmaamo ou la'yahay oo maanta dhihi karo war ordaha aada library, Somali Digital Library, intaad rabtad waa ka helaysaa. Barnaamijkaas waxaa ku jira 54.700 kun oo dukumentiya ku jira oo isugu jira academic iyo maqaalo, joornaallo, daraasaad culya, PhD, research, cilmi baaris, takhasusaad. Maanta markaad barnaamijkaas gasho qaybtaa rabto aad kala soo baxayso update wixii u dambeeya. Barnaamijkaas annagu waxaan cooperation la samaynay hay'ad internationala oo isku hawshay barnaamijkan oo Sindi la yidhaah, xarunteeda weynna ay tahay Ingiriiska, waddamada Afrika iyo Carabtana qaybo badan oo ka mida kuleh baranjiyaal kuleh. Baahida nagu kaliftana waxaa weeye maadaama damac waxbarashadii aan ku dhex jirno oo hamigaas aan dareemayno, intii aan jaamacado kale ka dhinac iska dhinac furi lahaynay kuwa jira sidii loo tayay lahaa.
Sidoo kale xubno ka socday bahda waxbarashada, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, xubno ka socday guddiga tacliinta sare, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey hirgelinta iyo daahfurka xarunta aqoonta dhijitaalka Soomaaliyeed, taa oo si online ah ay bulshada Soomaaliyeed iyo ardayduba ay ugu faa'iideysan karaan. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen xubnaha halkan ka hadlay sida ay muhiim u tahay horumarinta waxbarashada, cilmi baarista iyo tayada tacliinta sare ee dalka.
Waa fursad aad u weyn oo maantay dadka Soomaaliya ku nool oo cilmi baarayaasha iyo ardada ah iyo macallimiinta jaamacadaha iyo dugsiyada ka dhiga iyo aqoon-yahankaba guud ahaan u soo korortay. Waa wax la filaaye, waa wax la sugaaye, waana wax weyn. Waxaan leeyahay hambalyo digital library-ga kan oo ah kii ugu horreeyay oo noociisa ahoo aan aragno, aadana aan rajeynaya in looga faa'iidaysan karo. Waxaan is leeyahay intaan laga faa'iidaysan waxyaaba ku xiranaa jira u baahan iyadan in laga hadlo. Maaragtay, Soomaalida hadda waxaa la yidhahdaa waxay u badatay dad wax daawada, inta wax akhrisa way yar tahay.
Marka maktabadan maaragtay digitalka ee Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa wakti munaasib ayaa la daahfuray oo dadkan hadda saa ugu baraarugayana ay aada iyo aada ugu wada faa'iidaysan karaan.
Ahmiyadda Somali Digital Library oo leedahay ardaydu lama soo koobi karo. Mid ka mid ah oo aada loo xusi karo waxaa waaye ardayda waqtiyada ay wax diyaariyaan, waa waqti kasta ay wax diyaariyaan, in library la heli karo 24-ka saac iyo 7da maalmoodba.
Waa wax aad iyo aad ardayda ay ugu baahan yihiin. Sidoo kale ardayda waxaa ku adag marka cilmi baarisada la sameynayo in ardaygu uu aad u fahmo meelaha wax laga diyaariyo, articleka wax ka qoran lahaa intaba. Soo marka in meel hagisteedii iyo guidelinekii uu haysto, inuu haysto, ahmiyad gaar ay noo leedahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka munaasabadan qaaliga ah oo lagu soo bandhigayo Somali Digital Library. Runtii waa fursad aada u qaali ah dhallinyarada Soomaaliyeed ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee danaynaya inay cilmibaaris sameeyaan. Fursad aad ay cajiibay u tahay. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iideysan doono.
Juhdi maadaama la geliyey in goob walba oo gobolka Banaadir ka mid a ama goob walba oo dowladda ka mid a in la geeyo oo xafiis laga dhigo, sida qofku u qasbanaato inay wax ka akhrisato oo wax ka kororsato. Waxaan kaloon u soo jeedi lahay doctoorka in la helo dad ka baxay oo ka faa'iiday oo dadka dhiirigeliya in la helo, oo gabdho ay wiilal iskugu jiraan, sida akhrintu ay u yeelato qiimo oo gaar ah.
Laakiin maanta qofku waxa uu doona caawa ka gun gaari kariyaa, kumanaan marjic u helaa iyo ku 154 milyan mahayna soo hadda wixii la dhahayo dhibic todoba oo documents ah wax la heli kara ma aha. Mawduuc kasto adoo ka dhargay baad soo dhammaysan kartaa, aad heli kartaa. Marka taas waa meeshaas.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaa ka hadlay daahfurka xarunta aqoonta dhijitaalka Soomaaliyeed ee Somali Digital Library.
Waxay door muhiima ka qaadan doontaa akhriska iyo baaritaanka cilmiga lagu sameynayo iyo barashada iyo sare u qaadidda maaragtay cilmiga. Waxay caawin doontaa ardada level kasta oo ay joogaanba. Waxay xasuusin doontaa ama ay wax akhris u diri doontaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee akhriska daneeya. Waxaan rabaa marka aragtidaas iyo juhdigaas iyo waxa lagu magacaabo dadaalkaas uu qabtay waa aan uga mahad celinaynaa, waana aan bogaadinaynaa. Wuxuuna mudan yahay in aad iyo aad loogu bogaadiyo, aad iyo aadna loogu mahad celiyo. Taas bogaadinta iyo mahadcelinta kadibna waxaa sii dhiiri gelin karta isaga iyo cid walboo la mid ah markii librarygaas laga faa'iidaysto oo wax la aqriyo oo si fiican maaragtay loo soo camiro, laga faa'iidaysto oo uu ogaado initiativekii uu la yimid inuu guuleysto. Taas ayaa maaragtay waxay samayn doontaa qayb ka ah maaragtay rewardka ama abaalmarinta.
Cabdicasiis Oke, Universal TV, Muqdisho.